Bismillahi raxmaan. Iminka waxaan ku sugannahay xarunta xafiiska warshadda soo saarta rinjiga kala duwan ee ku taala dowlad goboleedka Puntland, xarunteeduna tahay caasimadda Garowe. Waxaan hor fadhinaa maareeyaha guud ee warshadda, Mukhtaar Khaliif Ciise Mudan. Mukhtaar, kusoo dhow Saab TV.
Waa ku dhawahay Saab TV, aad baa mahadsantahay Kiisa.
Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa warshadda xilligii la asaasay, tirada capacity aad soo saartaan iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada.
Kayso, shirkaddan waxaa la yidhahdaa Colmax Paints. Waxaan aasaasnay 2015-kii. Nairobi baa lagu aasaasay marka hore. Waxaa asalkeedu shirkadda aan ka keennay oo aan ka soo qaadnay meesha la yidhahdo Talyaaniga. 5 4 sano baan Nairobi ku shaqeynayna oo wax soo saar ku sameynayna xagga. Kabacdi waxaan yani aragnay baahida looga qabo Soomaaliya warshad tayo leh oo ranji fiican soo saarta in la keeno. Taasaa nagu khasabtay inaan ka soo wareegno Kenya, ka soo wareegno halkan aan imaano. Capacitygeenu haddeer waxaan taagannahay meel fiican. Waxaan soo saarnaa hadda ilaa 10,000 oo kiilo maalintii. Insha Allah dhowaan baa sanad dabiiqadiisa waxaan rabnaa inaan laba jibaarno ama saddex jibaarno capacitygaas. By sanad dambe waxay loo gaarana insha Allah inaan ka sii weynaano, ugu yaraan ilaa at least 100,000 oo kiilo aan soo saarno.
Ma jiraan ajanabi? Shaqaalaha ka shaqeeya warshaddu ma Soomaali keliya mise waa ajanabi Soomaali dad isku jira?
Shaqaalaha ka shaqeeya warshadda waa isku jiraan. Ajnabi baa ku jira. Ajnabi waxaa jooga aan ka keennay Kenya oo dadkii aan ku asaasnay company waagii aan furaynay nala shaqeynayay oo almost 6 sano hadda nala shaqeynayay baa jooga. Soomaali badan waa joogtaa. Shaqaaluhu aad buu badan yahay, ilaa dhowr iyo 20 iyo 30 waa gaaraan hadda. Marka inta warshadda ka shaqeysa lagu isku daray inta jooga bakhaarada iyo distributor centerska jooga, ilaa 30 iyo 35, 35 meelahaas waa gaarayaan.
Bal waa iminka waxaan u dhaqaaqi doonaa dhinaca warshadda gudaheeda si uu maareeya Mukhtaar inoogu kala soxo qaybaha ka kooban tahay iyo sida u sameeyaan iyo noocyada kala duwan ay soo saaraan. Bal hore aan u soconno.
Ha, halkan hadda joogno waa qaybtii storeka. Waxaan halkan ku kaydinaa raw materialska laga sameeyo ranjiga. Halkan waxaa arkaysaan waa calcium carbonate baa la yidhahdaa, waa nuuradda lagu daro ranjiga, especially stambarka lagu daraa. Taas waa talc, iyadoo laftigeeda waxaa lagu daraa stambarka, way adkaysaa shani cadaan, yani brightnesskana way siisaa, cadaan bay ka dhigtaa. Halkan waxaa arkaysaan waa different raw materials, iyagana waa preservatives, kuwa ka ilaaliya maxaa la dhahaa inay xumaadaan ama kuwa loogu talagalay inay jilciyaan oo maxaa la dhahaa ay ishaystaan, isqabsadaan. Ilaa waxa la isku qasay waa nuurad iyo waxyaabihii isku haynay ahaa, binding agents baa la yihahdaa. Marka styrene acrylic waxa la yihahdaa ku jira, different, a lot of different waxa ku jira waxyaabo kala duwan la isku dardaro. Halkaas saliido iyo wax kale weeye oo noocyada kale oo laga sameeyo glosska kan maaragtay smaltada la yihahdo, nooca smaltada la yihahdo laga sameeyo ku jira. Waxaa ku jira titanium dioxide wax la yihahdo. Stainerski waa kan yaal iyagana oo ah kuwii kalarada laga sameynayay. Ilaa ranjiga marka la sameeyo wax stainers la yihahdo jiro, kalaro ah laisku qaso, kabacdi markaa lagu daro si kalarka rabtid aa usoo saaratid. Marka kuwii kalarada laga sameynay waa kuwa kartoomadii lagu packaging gareynayay. Halka marka waxaan dhignaa un wixii raw materials oo laga sameynay, laisku dardaray alaabta laga sameynay ranjiga, ha, wixii laga sameynay borobi ahaa. Intaas halkan ku haynaa iyagoo diyaarsanna iyo warshadii iyo samaynteeda waxay dhan gudaha taallaa dii sameynaysay ranjiga. Waa meeshii wax soo saarka lagu sameynayay weeye. Mashiinadana wixii raw materialskan kusoo aragnay storeka yaalay baa la soo qaadaa, halkana la keenaa, halkana marka la isku dardaraa, la isku qasaa. Mashiin kasta marka maxaa lahaa walaaqo isku Qasa. Marka wax walboo lagu daro waqti bay leeyihiin lagu sugo si maxaa lahaa ay u gaaraan yani meeshii la rabay inay gaaraan. Kabacdi marka la isku qaso baa waxaa lagu guraa marka caagadihii iyo packagingka loo sameeyaa marka. Laakiin this is where ay yani manufacturingka ka dhaco, meesha samaynta ranjigu ka dhaco way halkan, ha, la isku qasayo, ha. Halkii batch wuxuu qaataa ilaa saacad, 45 minutes to saacad buu qaataa. Maalintii waxaan samayn karnaa ugu yaraan 10,000 oo kiilo baa halkii maalin soo halkii shift aan samayn karnaa aan within maya 8 saacadood ilaa 10,000 oo kiilo aan samayn karnaa halkii maalin, which is 10,000 oo kiilo, ha, ilaa 10 ton, ha, 10 tan baan samayn karnaa halkii shift, shiftigii halkii shift baan 8 saacadood gudahood baan 10,000 oo kiilo ku samayn karnaa. Noocyadan soo saarna waa laba nooc. Hal nooc oo ah stambarka, kan biyaha lagu daro, inglishaan haddaan u sheego waxaa lagu yidhaha emulsion. Kaas waa kan biyaha lagu qaso, guryaha darbiyada la mariyo.
Iyo waxaan kaloo sameynaa mid gloss la yidhaahdo oo Soomaalida u taqaano smalto u taqaano. Kaasna waa kan biraha la mariyo iyo tarniigada iyo birta la mariyo. Marka kan stambarka ee biyaha lagu qaso wuxuu u kala baxaa saddex nooc. Mid waa economy grade oo waa kan caadiga ayo dadka badan ay isticmaalaan. Midna waa labana waa premium products. Mid waa kan banaanka, derbiyada banaanka la mariyo. Midna waa kan guryaha gudaha la mariyo, xoogaa dhalaalka leh oo dhaqmaya. Midna waa kan dhaqmayn. Marka kuwaas xoogaa waa ka yar qaalisan yihiin, waa premium products, laakiin kan waddanka aad looga isticmaalo waa kan economy range-ka, which amaan anaga Amalia u naqaanaa, magacaas noo Amalia loo yaqaana. Marka kaas iyo labadan kaleba inta waa sameynaa. Kan smartada la yidhahdo laftigiisa gaaska lagu qaso, kaa laftigiisa laba grade buu kala baxaa, economy grade iyo premium grade. Marka asagana labadaas nooc buu kala baxaa.
Agabkan iyo qalabkan ka samaysan xagaad ka keentaa?
Qalabkan horaan usoo iibsano dee warshadii Nairobi noo taal halkan usoo rarnayaan, laakiin agabka laga sameeyo raw materials kulli dibaddaan ka keenaa. Yurub baa laga kala keenaa, laakiin hal meel baa iskugu keenaa, Masar baan intaan ka soo iibino. Halka mid baa noo jooga xagga isku soo aruuriya, noo soo raro, halkan noogu keena markaa.
Wax soo saarkiina ilaa halkee buu gaadhaa u gaarsiisan?
Hadda so far wax soo saarkeenu dee ilaa Puntland buu ku egyahay un, laakiin insha Allah dhowaan waxaan rajaynaynaa sanad baaqdiis inaan maxaa Soomaaliya dhan gaarno, inaan ka bargarano insha Allah, mashiinadan aan soo badino, markaas aan sii fidno, sii weynaano insha Allah.
Iminka waxaanu taaganay goobtii wax soo saarkiina iyo rijida noocyada kala duwan aad soo saartaan.
Aad iyo
Rijigan aad soo saartaan wadaniga iyo ka dibadda faraqa u dhexeeya muxuu yahay?
Faraq badan baa u dhexeeya. Obviously ranjigan aan anagu keenno waa ka tayo fiican yahay ranjiga dibadda laga keeno. Dibaddu badanaa waxay keenaan ranjiga ugu tayada yar. Annagu laakiin ranjiga tayo fiican leh oo different grades kale leh oo yacni kuwa dadka raba inay wax fiican marsadaan guryahooda iyo dadka danyarta oo aan awoodi karin inay waxa qaaliga marsadaan, labada waa yani waa u haynaa ranjigay u baahnaayeen. Ranjiga hayno noocyo badan oo kale buu kala baxaa, waana ka raqiisan yahay ranjiga dibadda laga keeno halkan annagu aan ku samayno, maadaama waddankii gudihiisa aan joogno aan ku samayno waddankii. Waa ka raqiisan yahay ranjiga dibadda laga keeno. Ilaa iyagu saddex gacmood iyo afar gacmood buu soo mariya, dulaaliin badan baa soo mariya, laakiin annagu toos from warshadii to consumerkii buu toos ugu tagayaa, so waa ka raqiisan yahay obviously ranjiga dibadda laga keeno.
Waayo, bal noocyadan aan dib ugu noqon, maxay kala yihiin saddexda nooc aad soo saartaan?
Ranjiga saa ujeedid horta laba nooc buu kala baxaa. Labada nooc uu kala baxo waa gloss oo loo yaqaano smalto. Kan birta daasada ku jira waa kan glosska ah. Smalta halkan looga yaqaan Soomaaliya looga yaqaana waa kan gaaska lagu qaso. Waxaa loogu talagalay in albaabada iyo ganjeelada iyo baryaa wixii bir ah la mariyo, tarniigyada waxaas la mariyaa. Kan caaga ku jirana waa emulsion ama stambar, waa kan loo isticmaalo derbiyada iyo guryaha loo isticmaalo. Marka kan glosska ah laba nooc buu kala baxaa. Kan saa ujeedaan waxaa ku qoran Ferolax Eco, waa kii economy range-ka ah, xoogaa ka raqiisnaa kan kale oo economy range-ka ahaa, waa ka jaban yahay kan kale ahaa. Kanna waa super, waa ka yara qaalisan yahay kan kale, waa ka qualisan yahay, waa more premium, waa ka yara fiican yahay, tayo fiican yahay kaa kale.
Waa laba nooc markaa.
Labada nooc bay u kala baxaan gloss ha ismaaltada, laba nooc bay u kala baxaan. Stambarku saddex nooc buu kala baxaa isagu. Stambarku saddex nooc u kala baxo. Mid waa economy grade, waa kan economiga ah, asagoo 20 litirna waa haynaa, asagoo 4 litirna waa haynaa. Waxaa ku xiga kan ambara la yidhaahdo. Ambaradu iyadu waa tan banaanka la mariyo, waa taan dhalaalayn. Marka badanaa waxaa loo mariyaa guryaha banaankooda la mariyaa. Waa ka yara qaalisan tahay tan kale, waa bit more premium, waa ka yara tayo fiican tahay. Waxaa ugu tayo fiican ugu sareysa marka waa tan silkiga la yidhaahdo, waa kan dhalaalaya oo dhaqmaya. Marka guryaha badanaa gudaha la mariyaa. Meeshii awal Soomaaliya waxaa la isticmaali jiray ka ismaaltada ah oo gaaska lagu qaso baa guryaha la marsan jiray, si markay ciyaalka u taataabtaan ama wasakh u gaadho si loo mayro. Laakiin hadda anagu waxayna isagoo biyo lagu qasayo oo ka tayo fiican, kana maxaa la lahaa yani caafimaad ahaan xataa uga fiican, sababta ah gaas lagu qasi maayo, biyaha lagu qasaya, darbiga la marinayaa toos baa. Marka wixii wasakh ah inta mara yaro qoyan la qaado saa loo tirtiriya un. Waana ka guarantee, waa kana life longer life buu leeyahay, waa waqti ilaa almost 15 sano ilaa 20 sanaan siinayna guarantee inuusan isbedelayn. Wuxuuna kaloo kaga fiican yahay waa markaad marisid isla markaba yani wuxuu dhaqso u engegayaa, ha u engeg. Goortaa guriga marisid within 5 daqiiqo gudahood qolkii caadiga loo seexanaya, wax dhibaato ah, especially dadka asmaariga ah ama asmada qaba ama neefta qaba buu u fiican yahay. Dee gaaskii wixii qolka isqabsanaya awal ma jiraan, ma laha. Ha distribution ahaan hadday noqoto, hadda Puntland waa ku filanahay distribution ahaan, waa kaafeynaa, waa geynaa hadda meel walba. Garowe waa yaalaa ranjigu, ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo waa yaalaa, oo haddeer waa ku filannahay Puntland insha Allah. Dee qorshahayguna waxa weeye ilaa Soomaaliya, ilaa Ethiopia laftigeeda inaan gaarsiino oo aan wax soo saarkeena badino, insha Allah, by sanadka dabeeqadiisa inaan, maxaa lahaa, sii weyneyno production, sii weyneyno, aan heer aan gaarno ilaa aan kafeyn karno capacity inuu gaaro ilaa aan kafeyn karno East Africa oo dhan inaan gaarsiin karno, insha Allah, waan ku tala jirnaa. Arrintan kaloo ah distributorships inaan bixin karno, annaga danta saas hadda noogu jirtaa in anagu production keliya aan ku koobnaano, aan soo saarno wixii aan xoogga saarno si tayadeennu inay uga sii fiicnaato maaha aan marnaba hoos uga dhicin, aan xooggeena saarno, then marka aan ku wareejino cid kaloo distributorship qaadanayso diyaar la ah, diyaar baan lanahay annaga laftigeena.